Gobolada bariga iyo magaraysa iyo Togdheer haddaan ku arko qolaadana iminkaan u gudbinaya, haddaan kugu aragno ballan waxaan ka qaatay inaanay cid ku soo furaysa cirra hadduu telefoon loo soo fura sii daanaka kusii deemin maxaa soo waxa weeye. Baastan xun baa tahay, malcuunul waalideyna abiya wagii toona qadeenin, rakhiis gaaban baa tahay. Halkan ma isku aaminaysaa iminka xamartaa joogtid? Ma isku aamini karaysaa? Nabadgelyo ma ku haysaa? Inan yar baa ku soo siisanaya, shilmaan yaroo doonaya kaaga hadlisiinaya, wuxuu kaa dhigay inan yaroo la karaxaysto, la kiraysto. Laakiin maanta waxaad tahay qof aan xataa ummadda meel iska soo istaagi karayna ku odhanaya kimad saxa. Waa noo kaa caddaatay adigii Garxajis kala dhinteen, adigii xisbiga Waddani kala dhimatay, laakiin anu kuma nihi garbaha aad magaraysa durbaanka u garaac garabka ciidamada iyo xooggii baawarkana ma fahamta? Saacadda laga bilaabo waan ku rikoodh garaynay, liiskaa nagu jirtaa. Dee adigii waxaad ka heshid iyo qalinkaaga xunay uraya ee biiroo ka dhammaaday. Asalaamu calaykum.
Waayo, waxaan siinayaa.
Maxamedow, ma yaro qaataa inaad
Waxaa ku soco inaad eradaa leh.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninka la yidhaha Cabdigaahir Col Jabiye la fadhidaa inaadeertii Saare Siciid Caaqil Maxamed niyo aniga ereygu ka bilaabay baan yara diiday. Maxamedow, kuntaa fiican moogti tag tolobaynu markuu qobtalla iyo sheekadaa kaala sheekaystay baan anigu ogaa in irbad lagu soo dhuftay, laakiin taleefon burcaa baa igu soo yaro dhacay, waan igiid ka baxay. Mid baan idiin sheegayaa, waniba meeshan munaafiqad baa taalla, islaama yaroo dhugdhukuran baa jooga. Qof baahanina gob maaha. Siciidow, anaa kule gob maaha, in adeerkii ruma adduunya gob maaha. Niyo Garxajis waa mid midowga Garxajis ee unitka noqday baa laga xunyey. Ummadda kaleba waa unit, cidina cod kulama gorgortanto, cidina kuma tidhaahdo xusbigaa duminaysaane. Horta innaga maxaa laynagu hadhowsadaa? Xusbigaa dadka ka eriyeysaa, waa xusbigani dadkii u codayn laa u haystaa. Adigu inaan kan hadlayey anugu aqoon badan uma lihiye, inaan uga adcumado inaan xabadi kaga dhacday berigu barnaamijkaa waday baan bartay. Dhamac qolkaa kaasi uu noogu yimi. Hadda siduu wax u wado niyo waynu fahansanayey. Mid Moris la yidhaahdo weligii guulwada ahaayo Isxaaq sheegan jiray baan anigu rag la hadlay oo aan soo caddeeyo dalkan ila jooga. Qolka shaluu maray baan habeen dhaweed ku qabto, waxaan ku inaad waalantii waan ku ogayey, dee kuwa ku aaminay baa adiga kaasii waalane. Maxamedow, annaga nacasnimada nagala
Waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse.
Waar maya, waar waa Isxaaq niyo way dhaleen Ciise Muuse iyo niman Isxaaq oo Holland ila degan baa ku dhaartay oo rag waaweyn oo TikToka soo gelinaade. Haddaad aragtaan qof Garxajisa oo nacamlaynaya, waa qof baahan oo qalbiga ka baahan. Qof baahanina gob maaha. Haddaan idin leeyahay, qofka baahan ee innaga inaga dhasha, war aynu biifbaafta baranbarada afka kaga shubno. Yaanu xusbi ku soo gaban, yaan la isfurfurin, yaan jilib hoose laga wada hadlin. Garxajis adeer waa mid guddi buu leeyahy, sandalad buu leeyahy, siyaasiyiin buu leeyahy, qaar u taliyuu leeyahy. Adigu TikTok aad soo gashaa soo maaha? Tagnimadaada iyo dantaada ku meel mar. Xusbiga Wadanina ha ku soo dhuuman, tala Garxajisna ha ku hadlin, ta reerkiinana dee markaad gob tahay baad reerkiina fuuli kartaa, laakiin jilibka ha tahay xitaa. Laakiin adigoo gaajoonaya oo baahan oo qaawan, caqliyadayada ha ku ciyaarin. Jabhaddii buurta fuushay baa timi, karaamada Garxajis bay kor u qaaday. Anaa aloo Hargeysa joogay, dhaqaale hadday noqotona waxbaan ku darsaday. Waa tolkay, Fiqi tolkii kama janno taganiyow, jiidhkiisa lahayeena jidiinka kama qoso. Inamadii habadii horise rasaasta lala dhacay Hargeysaan taagnaa, Maxamed inaadan ee kibidka lagu dilay kaalintayna faras hortiisa, iyagoo xusbigoodii taageerayo, gurigii xusbiga ku socda, kuwii amaradaa bixiyey.
Haa, waka.
Isku isaaqna noqon mayno, Somalilandna aniga igu soo hoos dhuuman maayaan. Miyaa aragteen qof loo soo qabtay in la yidhi uu khaldanaa? Wixii qaranka ku dhacay cid ka jawaabtay ma aragteen? So kuwii waxaan sameeyey weli iyagoo taagtaagan dadma taageerayaan. Caqliyadda noocaas iyo mentalitiga noocaas waa mentaaliga munaafiqiinta. Ka kugu yidhaahda qaranka Somaliland aanu difaacna, qaranka Somaliland waynu jeclayn, ka mid baynu ahayn, innagaa ugu dhimasho badnayn, dabkeynu madaxa gelinay. Tii kacaankana Garxajis baa ugu lacag badnaa. Muuse Cabdallo qura 34 LC lahaa waadhiga dhoofiya. Isxaaq kadaalig. Iska daa Garxajiska kalena, iyaday taasi jirto ayaynu ku dagaalanay. Isaaq baynu kala sinayn tolkeen wixii aynu qabsannay iyo Somalilantii aynu dhisnay. Ee dad baa kadinka u fadhiistay oo iyagoon maalin u dhiman, oon maalin u dhaawacmin, oon dhiig iyo dhuux toona u shubin ayay ku faa'iideen. Iminka cajalada shiday inantu waxay lahayd Berbere iyo Hargeysa dhexdoodu raf bay ahaydoo 15 minut baa lagu gaadhaa. Waa waxa xaafadahooda lagaga sheekeeyo. Berberiya Hargeysa DP World baa dhistay waddada Ceeri Gaabana, cashuurta iyo qaadhaankii qurbajooggaa dhisay, Siilaanyaana hindisay. Somalilandna waxba may qaban.
Somaliland waxay noqotay jabcad lagu dawarsado sida TikTok oo kale. Dad baa baaldi wata oo idhaa iigu rid sida Oromada. Oromadu way soo meeraan Hargeysa, qaar baa laxoox siiya, qaar baa bariis siiya, qaar baa baasto. Qofka baahani federation ku cunaa. Waa calool baahanay, cunto maad rabtaa? Inankanina wuu baahan yahay. Kuwii shalay Hargeysa ka heliyay Sakariya Saajiyaa ka xumaa. Qolalka uu soo qabsadaa isagoo edable. Kaadharkii liisamadu keenay baa xoog lagaga qaaday, si ilkahaa laga saaray. Reerkeenna inuu caayo ayuu wax ku ahaa. Waa la eeg, kondhabka marka la isticmaalo waa la tuuraa, waa la tuuray Sakariya Saajin. Mid kasta oo sidaa meel cidhiidhiya u galo reerkooda caayana, wallaahi saasaa loo tuuraya, bilaahi loo tuuraya oo tallaahi loo tuuraya. Sababtuna waxa weeye, war qofku nasabiyaddu waa qaali. Qof adiga walaalkaa neceb oo in adeerkaa neceb adiga kuma jeclaan karo. Waxa aad tahay buu kugu necebyahay. Waxaan cunaha dhaafin iyo dhaashir baa jira. Waxaan kusoo gebagabeynaya, yaanan wax hoose ka wada hadline, aynu guudka sare uun ka wada hadalna. Garxajisow, aad baan idiin salaamaya.
Waa kaa hadalku, waa kaa ragga noolniyo sidaasa loo hadlaanbo intaad meelaha niicda soo haysid. Adeera oo mahadsanta adeer, soo dhowow sarey.
Warba asalaamu calaykum. Waxaa laga hadlayaa kan Seki baa laga hadlayaa, Seki Axmed Seki la yidhahday nacaska lakaa waan ku yar soconayaanba laftaydu.
Iyarkaade waar abrisow daadar, ciidankan haddii la laayo Dhulbahanta laayo waa soo dhaweynaya. Annagu ciidan ma uma haysano Somaliland, waxaana ciidan yihiin waxaanu haysanaa jabhad oo muujiyay inay kaan isticmaalaan baanu haysanaa oo dadka masaakiinta lagu laayo adeer. Maaha ciidan, waa ciidan jabhad weeye. Ceerigaaba kaada, Ceerigaabo hooyadiin baa leh. War Ceerigaabo yaa leh? Ceerigaabo adeer niman Garxajisa waa iskale adeer, niman Muuse Ismaaciila baa iskale. Waxaa jooga ayatullihii ugu weynaa Garxajis.
Waa sidii ceelkii dee, ceelkii wey kee dabtii.
Waa sida xeelkii oo adeer kuwii xiniyaha lahay Garxajisna soo gaadhay oo la soo sheekaystay, kuwa bilaa xiniyaha iminka joogana la arkaya wey yaa jooga. Marka adeer isagu xiniyihiisiibuu wataa, tiistuu qoraa buu qoraa, isagu guursangelina adeer waa u reer abti harti waa dhalay ninka ka Garxajisa jooga iyo ka Habar Jeclo iyo nimanka hartee ka Warsangeli iyo ka Dhulbahante. Adeer Ismaaciil Xaaji Nuur ma waa iskugu midoo ma kala jecela labadaba, intaba maayir buu iyo madaxweynuu yahay. Yaa adeer hooyadiinii hoosta dhiiqada kulahayd ka hoosee nala soo doorane. Waxaa Ceerigaabo kaada, Ceerigaabo kaada, Ceerigaabo maxaa kaga hadla? Waa nabad Ceerigaabo. Jabhadda Muuse iyo inanka ay soo dirtayna shaqayn mayso iyo reerihiin waa jabhad. Jabhaddana waa in la laayaabo, waa faral. Nimanka Dhulbahante ee ciidanka haysta adeer waa xaqudiri weeye, naftooday difaacanayeen, reerkooday difaacanayeen, dhulkooday difaacanayeen. War waa xaqudirir baan ku yidhi. Ma wax dheeraada bay doonayaan mise dhulkoodii bay ku dagaalamayaan? Waxay leeyihin intayadaanu joogina annagaa iskale, iyagaa iskale. Hadday Ceerigaabo daantooda xaafadooda tahay iyo hadday Laascaanood tahay iyo hadday Guumays tahay, dhammaan dhulkaa iyagaa iskale. Nin ku haystaana kuma jirto. Ninkan xajisina kama qaadi karo, nin baahidoorina kama qaadi karo. Waar Ceerigaabo annagaa iskale adeer, mid intaa leego ka dhici kartaana ma jirto adeer. Duubta adeer, ciidan qaran, waar qaran maaha wuxu, waar waa jabhad iyo kooxays iyo wixii la baabiin lahaa weeye. Nimankaa Dhulbahantee xaqudirirka ee dhulkooda waa xaqudirir. Waxaynu inagu Siyaad Barre ka diidnay ciidankii la wada lahaa dowladdii Soomaaliyeed aynu ka diidnay, reer kale ku qasbi mayna, iyaguna inaga yeeli maayaan. Xabad bay sanka inaga geliyeen, haddana way inaga gelinayeen. Maxaad ka qaban kartaa? Iyagaa dhulka iskale adeer. Marka soo dhow saray, ku socon adeer.
Haa, asalaamu calaykum. Waxaa laga hadlayaa maanta Axmed Sakiga kaa reera Bokore nacaskaabaa laga hadlayaa. Waan ku yar soconayaa kaas. Kaasi horta waa bahal doqonaa oo la isticmaalo, ya sida condomka loo isticmaalaa bahal eye weeyaan oo garaaca. Anaa aqaana, anigu 2 sannadood horteed baan baloogareeyey ninkaas. Wallaahi been idima sheega, 2 sannadood horteed baan baloogareeyey because waxaan arkay bahal nacasa inuu yahay baan arkay, oo u uskaga oo doqona oo cadowga u neekey inuu yahay ayaan arkay. Marka kaasi naf ma laha. Waxaa dhegeysta xitaa anu berigii jabhadda kasoo duwi jiray cajiradahan yaabay. Maxay ahayd? Waan yaabay, waxaan ninkan waxaan yaa u geeyey jabhaddii buurta waxaan noocana.
Yaa u geeyey baan isla moogtay. Laakiin anigu wallaahi 2 sano horteed baan block gareeyey. Waana reer Abokor, waa abtigay, laakiin waa fataal. Abtiyaashay noocaas may lahaan jirin ee waa la dhalay baa layidhi. Kan waa la dhalay, bahaydoor baa dhashay. Marka abtiyaashay dee reer Abokor rag adag bay haayeen, dad adag adag bay haayeen, ma garatay? Laakiin dee imika Garxajiska way dhacdaa in reer kastaba laga helay wax ninkiyo quruna dee oo inaga aan ahayn, ma garatay? Marka kaasi waa nijaasad, nijaasad. Ilaahay masaaku halkan kugu yimi. Allah hadduu i arki lahaa, wallahi wuu carari lahaa. Aniga u yaqaanaa moogta. Maxamed, masaaku halkan kugu yimi.
Mar dhaweyto maad
Wallaahi aniga wuu yaqaanaa kaasi. Wallaahi hadduu i arki lahaa qolkaba mu soo galeenba. Magaca Ilaahay rabbu kacba, been idima sheegayey. Aniga si fiican baan isku naqaanaa mogti. Wallaahi beri hore u carar lahaa ee waanu de meesheena joogin dee. Allah yaa macalasaf, macalasaf baan iri. Markaa kaasi waa uskag, uskaga aanu kala jirin oo uskaga oo dhintay, bahal dhintay, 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 dhintay. Laakiin iyo Garxajiska ma garanay inkaarta meesha kaga dhacdee. Sakariyaha laftiisu waxa weeyaan nijaasad weeyaan, waxa weeyaan waa dhilo. Sakariya waa dhilo, wallaahi waa kaala xad. Maaha nin Sakariye, waa dhilo kaala xad weeyaan. Uskaga kaa laftiisa yaan la aaminin. Hadduu yiraahdo maaha Ilaahay war ashaato toddobada samad baa laga soo diray, anigu kaasoo kale maan aaminin. Kaasi anigu wuxuu igu qoran yahay buugga, wuxuu igu qoran yahay nijaasadda. Waxaan ku dul qoray Sakariye Saajin, buugga nijaasaddu igu qoran yahay. Cali Siciidna maaha, wuuna sheegtay, waa dad kale lagu soo daray. Cali Siciid, Cali Siciid kusaa maaha. Cali Siciidku waa dad meel adag weeyaanoo dee waa anigoo kale. Cali Siciidku aniga Siciid dee Siciid hay, Siciid haybana waad haysaan, anigana waad haysaan. Yuur Cali Siciidku weeyaan. Laakiin waxaa lalagu soo darsaday reer walba dad baa lagu soo darsaday, moogtay? Reerkan beri horaa reerkan laga adeegtay, dad baa lagu soo darsaday. Waxaa ma aaminsantihiin? Waxaysan aaminsanay, moogtay? Markaa dadkaasi wax bay dadka lagu soo darsaday. Meel kastuu joogana iska eriya ninka meel adagoo weligaa ha soo dhaweysani. Sakariya Saajin horta kaasi waaba nijaasad, waa xadacasada maaragtay tuwaalka dhulka la iskaga masaxa, maaragtay, markuu iska goobo saa waa kuwaasoo kale, waa dadkaasoo kale weeyaan. Waa inaad tiraahdid acuudu bi meeshu ka kacana, waa inaad ama meel ku aragta acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan, ka subxaanalaysatid weeyaan. Midda kale waxaa kusoo hadhay Saki baa kusoo hadhay. Saki waa doqon xunoo la isticmaalo oo dee waa bahal xunoo guriga Morgan baa laga remote garayaa. Marka kaana iska qabta meeshaad ku aragtaanba. Waan islaamay, aan ka baxay.
Waxaan siinayaa Abris, Abrisaa soo dhaweynaya.
Siina inanta sii horta meesha ku jirta.
Waan salaamay kowdhaa inaad saaraba iga bax.
Waryaa inaad artaa wase, aniga magacaygaa soo qaadaysid jiyada iyo inaad artaada was.
Abris mudgal.
Aniga magacaaga hay soo qaadin magacayga.
Maxamedow, Abris wuxuu soo qoray.
Mary, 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 Mary u dhiib.
Gabadh Garxaaji sidaa tee sheedaaga sanad.
Mary u dhiib, Mary u dhiib.
Wariyo inanta siyo Abrisow, inaadan haddaad nalayn karto.
Anigu ninkaa lama hadlo, yaa la sheekaysan.
War inaad saaree bilukaadi. War Maxamedow, erey baa ku dhaafay.
Khaniiskaa meesha ku jira ayaa anigu aniga la sheekaysanay.
Waa nin Araba.
Anu khaniisiinta
Wuxuu soo qoray Abris.
Haye mudigal, haye mudigal, haye mudigal.
Haye, Abris wuxuu soo qoray intaan uga degayaay SSB inan watu ku yidhi sidii 94kii ma samaynaayo, ma isugu tagnaa? Iyo samee haddaad samayn karto inaadan.
Marka dambead ka jawaabina ukaada haysi jawaab hadalka soo dhaweynaya.
Gabadhaa Mary u dhiib, gabadhaasaa dhigay.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa halkan ku salaamo Zahra, waan islaqaana. Anigu reer Twitter aan ahay, markuu waan ku cusub yahay TikTok, laakiin Axmed Zaki aad oo isku garananaa oo Twitterkaan isku dili jirnay waa heego. Anna waan ku soconaya ninka bilaa adabka. Ana waan caayaya, waa khaniis.
Ku soco, ku soco.
Heego la shaqeeya, iska ilaaliya ninka. Maalintii isaawac wuxuu alla Maryan oo maalmahan SSC aa taageertaa oo waxaa galaanaya SSC haddaan taageerayo adig khaniisaa tahay oo heego u shaqaysid.
Saara, inantana qolkii ku soo daro.
Yaa.
Maryam waan garanaya, Maryam waan garanaya, Maryam Twitterkaas ku naqaanaa.
Ah, Twitterkan heega ku karbaashaani dee TikTok aan ku cusub yahay see wallaahina waa aan iska ahay, waa garanaysaa.
Ha maya, waa dadka loo baahan yahay Sahra ee xagga inoo soo okay.
So insha Allah ninka iska ilaaliya Axmed Zaki, wallahi waa nin waa laba wajiile, waa nin munaafiq, waa nin oo tolkiisa jecleen oo heego naga heego dhilooyin la wasa. Ani intaa u sheegay dadka iska ilaaliya Axmed Zaki. Axmed Zaki waa nooca maanta haddaa wax u sheegtid Beritana heegu u sheegaya wax kasta oo waa basaas caadi, waa number one basaas. Twitterkana waan ka eryay, spaceheena ma imado, waa munaafiq, waa khaniis. Intaa keliyaan raba ku insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ay.
Waa Maxamedow.
Maryam, ma doonaya ku yar sheegay, sug, sug, sug.
Ha.
Maryamey, laakiin anigu Anigu sidaan kula rabay weli maad noqon.
Maryam.
Anigu waxaan doonaya inaad noqoto sida Ilhaam Cumar, Ilhaam Cumarta de maaragtay Dhulbahante. Inaan noqoto doonaya edo, but you still not there. I don't know what's wrong with you, educated young British people. Waxaan doonaya inaad si Ilhaam Cumar reerkiina u defend garaysid, like maxay ahayd, maaragtay de education wise, marka laakiin weli.